Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa xalayto waxay yeesheen kulan dhanka teleefoonka ah kadib dadaallo ay waday maalmihii lasoo dhaafay beesha caalamka oo ku aadanaa khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxda Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana diiradda lagu saaray sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay. Wakiilada beesha caalamka si kala gaar ah labadii maalmood ee lasoo dhaafay shirar dhanka muuqaalka ayay la yeesheen madaxda dowlad goboleedyada kasoo waa madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo lagu hadlayey in la xalliyo khilaafka iyo muranka doorashada Soomaaliya. Shirka dhanka telefoonka ee xalayto dhex maray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee shanta ah ayaa waxa ay kaga hadleen sidii la isugu soo dhowaan lahaa, caqabadaha ka taagan doorashadana loo xallin lahaa. Waa wakiilada beesha caalamka ayaa dadaal waxay ugu jiraan sidii shir laisugu iman lahaa mar kale oo loo xallin lahaa khilaafka haatan taagan, si guud ahaanba loo xalliyo is-afmariwaaga taagan. Waxaana muuqataa in dowladda federaalka ay wajahayso cadaadis uga imanaya beesha caalamka oo ay u dambeysay baaqii safiirka UK u qaabilsan UN-ka oo la kulmay wasiirka arrimaha dibidda u sheegay in wakhtiga qabashada doorashada ay tahay mid ay doonayaan in aan la dibdhigin, waxaana ay ugu baaqday in dowladda federaalka ay raadiso dowlad goboleedyada lana gaaro doorasho wada ogol ah, wakhtigeedana ku dhacdo. Dhinaca kale, wasiirka gargaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa waxay sheegtay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u aragto in dib loo soo dooran doono, maadaama uu yahay madaxweyne wax badan u qabtay shacabka Soomaaliyeed, siday hadalka u dhigtay. Mar wax laga weydiiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba shaqooyinka ay qabatay xilli ay ka mid tahay golaha wasiirada, waxay sheegtay in madaxweynaha haatan xilkiisa muddo kooban ay ka dhiman tahay, doorashadana wakhtigeeda ay dhowdahay, uu dalka Soomaaliya wax badan ka soo qabtay. Marwo Khadiija Maxamed Diiriye ayaana sheegtay in kalsoonida shacabka uu haysto madaxweynaha, uuna wax badan qabtay, islamarkaana uu hormariyey dalka Soomaaliya, adeegyadii bulshada, dhaqaalihii ciidanka, lacagahoodii iyo mushaaraadkoodii ayuu wax badan ka qabtay, ayay tiri. Inkastoo Marwe Khadiija Maxamed Diiriye ay aad u taageertay Madaxweyne Farmaajo, ayaa hase ahaatee waxaa weli khilaaf uu ka jiraa sidii loo qaban lahaa doorashada dalka, iyadoo muddo koobanna ay ka dhiman tahay muddada la qorsheeyey inay ku dhacdo doorashada waddanka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa markeedii ugu horreysay waxa ay ka hadashay arrinta dalka Soomaaliya aad looga hadalhayay ee la xiriirto dhalinyaro ka tirsanayd ciidanka Soomaaliyeed oo lagu xasuuqay dalka Itoobiya, gaar ahaan dagaalkii TPLF. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibidda Itoobiya, Dina Mufti, ayaana beeniyey in ciidamo Soomaali ah ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ay ciidamada Itoobiya la galeen kooxda TPLF ee ka dhacay gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi. Waxaan aragnay warar sheegaya in ciidamada Eritrea ay u soo gudbeen xuduudda Itoobiya, waxaana sidoo kale aragnay, buu yidhi, warar la mid ah oo sheegayo in askar Soomaali ah ay ka qayb galeen dagaalka. Labada sheekaba, waxa uu yidhi, waa kuwo been abuur ah oo sal iyo raad toona aan lahayn. Afhayeenka hadalkiisa ayaa waxa uu imanaya kadib markii guddiga arrimaha dibidda ee Baarlamaanka Soomaaliya uu warqad u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo looga dalbaday in uu jawaab ka bixiyo cabashada waalidiinta Soomaaliyeed ee ah in carruurtooda la waayey iyaga oo ka dagaalamayo gobolka Tigree, kuna baaqayay in dowladda carruurtooda ay rag iyo ruuxba meel ku sheegto. Dhinaca kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa waxa ay ku dhawaaqday in qaxooti ka badan 24,000 ay nabadgelyo u raadsadeen dalka Soomaaliya. Warbixin dhowaan ay soo saartay UNHCR ayaana waxa ay ku sheegtay in qaxootigan ay ka tegeen waddamada Itoobiya, Suuriya iyo Yemen.
UNHCR ayaa sidoo kale waxay sheegtay in qaxootigan ay ku sugan yihiin gobollada Waqooyiga Galbeed, Bari iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in 6dii sano ee lasoo dhaafay dib ay ugu laabteen dalka Soomaaliya in ku dhow 100,000 oo qaxooti ah, kuwaasi oo horey uga cararay dagaalada sokeeye ee waddanka Soomaaliya. Safaaradda Iiraan ee Baqdaad ayaa si kulul waxay u cambaaraysay laba qarax oo mataano ahaa oo shalayto lala beegsaday caasimadda Ciraaq, halkaa oo ay ku dhinteen ugu yaraan 32 qof oo shacaba. Waa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee lagu bartilmaameedsado magaalada 3 sano gudaheeda. Maalintii shalay oo Khamiis ahayd, howlgalka diblomaasiyadeed ayaa waxa uu soo saaray bayaan uu ugu yeeray weerarada arxandarro argagixiso. Safaaradda ayaana rajo ka muujisay in saraakiisha amniga ee Ciraaq ay ku guulaysan doonaan in cadaaladda la marsiiyo kuwa dembiilayaasha falkaasi geystay. Sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Ciraaq, ilaa iyo 110 ruux ayaa sidoo kale ku dhaawacmay qaraxyadii lala beegsaday fagaaraha Tayraan ee caasimadda subaxnimadii hore ee shalayto. Weerarka koowaad ayaa qofka soo jiitay dad fara badan oo ku sugnaa mashquulka waa suuqa aadka u mashquulka badan, isaga oo sheekaynayo in uu xanuun dareemayo. Kadibna waxa uu qarxiyey suunkiisa waxyaabaha qarxa uu ugu xirnaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Ciraaq ayaana laga soo xigtay. Markii ay dad badan u soo xoomeen oo isugu soo baxeen goobta, ayaa ninkaas uu bilaabay inuu isqarxiyo. Suuqa oo ahaa suuq dad badan ay ku sugnaayeen oo lagu iibiyo dharka gacanta labaad ama hudhayda la yidhaahdo ee meheradaha lagu iibiyo ayaana dadka la circiirayey markii laga qaaday ku dhowaad sanad xayiraadii COVID-19 ee waddankaasi la saaray. Wasaaradda caafimaadka ayaana sheegtay in dadkii naftooda ku waayey ay ku dhinteen isla goobta uu weerarka ka dhacay, iyadoo inta badanna dadkii dhaawacmay la daweeyey islamarkaana laga soo saaray isbitaalada lagu daweynayey. Ugu dambayntii, warbaahinta dowladda Suuriya ayaa waxa ay sheegaysaa in ugu yaraan afar qof oo rayid ah la dilay markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay dhowr gantaal ku dhufteen bartamaha Suuriya goor hore oo saaka ah, iyaga oo intaasi ku daray in ciidamadooda difaaca cirka ay soo rideen inta badan gantaaladaasi. Wakaaladda wararka ee dowladda ayaana waxa ay soo xiganaysay saraakiil militari oo aan la magacaabin, waxaana ay sheegtay in weerarkii saaka uu dhacay waxyar ka hor waa berigii, markaa diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay dul mareen dalka ay deriska yihiin ee Lubnaan. Weerarkii maanta oo Jimco ah ka dhacay halkaasi ayaana waxa uu ahaa weerarkii ugu horreeyey ee Israa'iil ay ku qaado Suuriya tan iyo markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha cusub ee Maraykanka, Joe Biden.